Qayum ah Allah, qayum ah Allah, qayum ah Allah, qayum ah Allah, qayum. Waa awalayaal le, dhegeyso. Nimanku dee waa awalayaal leh, nimanku waa ducaysan yihiin. Xaggaana dee Subeera waa kajidali ku aasano, waa la siyaartaa.
Marka qoladaa waaweyn ee shidaysa waxooda waa la fashilinaya miya?
Ina ahaadoo nimankaa Ilaahay bay u siciid yihiin, moogta.
Waaya.
Somalilandna de iyaga hantideeda iska leh, hantooda wasooyin, nimankan cidina ka wadi mayso.
7 sanaad qaylinaysa baro boqos adiga calim kii maalintii ugu dambeysay kasoo lugay balli mataan baa ku dhaabay, maxay adiga kusoo gaari weyday hantinadaad sheegtaa?
Maxaa gaariga yartarayaa? Afayeen dhan baan u noqday, beeshii ugu ballaarnay baan afayaan u ahaa.
Wallaahi waxaa dhaantay maalintii u dambeysay adigoo dhahaa abti balli mataan baan ku maqnaa. Dee kaasaa kaa qiimo weynaa Muuse loo geeyo, waxaan ku la maamuusay oo xitaa la yiri baro boqosiyo lacag baa lasoo siiyey.
Haddii lasoo siiyey.
7 sanaad aduu halkaa xiiqsanayde, maxaad ku hesha?
Waxa weeye afhayeenkii beesha ugu ballaaran Geeska Afrika anigu.
Maydaasaa kugu filan?
Intaasaa ku filan, iga badan ba.
Hankaagu waa intaa.
De maxaa ka weyn?
Maxaad ku qabsataa daa Buur Madow iyo Sudan Guuleed iyo dadka han kale maxaad ku qabsataa?
Waa kuwa daawaa ku xaquuqaya qiiqu ka baxayo, adoo waaliga iska kala dhigay caadiga ah saataydiyow madaxa la iskula jiraa. Wax allaale wax kasta oo xaqdarro lagu galo iyo dulmi iyo caadifad iyo kuxumayn lagu galo wayse soo xidhaan or.
Dulmigan iyo caadifada sheegay samayn Muuse Biixiyo xukuumaddiisii la ridayena Kaahinba.
Maya, waxay ahayd in runta loo sheego oo la yidhaahdo sidaan u fuuraynaa maanta aanu sugina, laakiin sidii loo sugayey ayay mar qura waxay ka hilaaceen hawd guntii.
Miyay iska soo socdaan iyagu sukuun markii hore loo dhaamiyey 17kii miyaa loo dhaamin?
Dee 17kii haddii loo dhaamiyey, qolada ti hore shuruud bay lahayd. Waxbaa la iska ogaa. 30 sannadood ayaa beelaha Habar Jecla iyo Habar Awal ay ahaayeen candho candho baratay. Wax gaara dee laisla yaqaanay, wax gaara laisla yaqaano, dee muddo dheer baa la isqabay.
Halkani waa Cilshiila TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Daawadayaasha channel ku cusub, subscribe taabta, muuqaalkana sii fogeeye. Cali Ismaaciil Carab, maanta waxaa hadlay ninkii la odhan jiray Caaqil Jambir. Wuxuu eedeeyey ninkii la odhan jiray Boqor Buurmudo. Wuxuu yihi saldanadayada kama kaftano. Saad u aragtaa arrinkaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Waxaan u arkaa baldadyow adduunka labadii isdoorta isu daacad maaho iyaga istilaaye, isu daacad maaho iyaga istilaaye, lamay dadaasho ii daryeesho intay naftaydu doontay igu soo ducaystay. Baldadyow adduunka labadii isdoorta isu daacad maaho iyaga istilaaye.
Anugu hees baan ku weydiiyey imika, Calow.
Waan hees baad weydiisay, dhegeyso.
Waaye.
Waxa weeye anu garan maayo hadda waxa laysku hiifayo ama laysku haaraamayo. Waxaa dee muuqataa in wixii Ceel Afweyn lagu soo galay uu Cirib fulin waayey iyo beesha Garxajis ee walaalaheeda muslimka loo yaqaano.
Waxa ceelka lagu soo galay muxuu ahaa?
Waxaa lagu soo galay waa lagu yaqaano, dhegeyso.
Waaye.
Waxaa qabaa in arrinkaasu uu keenay muraara dilaac oo Buurmadow meel ka muraara dilaacsan yahay, oo ninkii adeerka ku ahay Suldaan Guuleed uu ku gacdoobay Nairobi.
Waaye.
Oo haddii badankada leeyahay labadii oday ee hudheelada loo furay, Marya Badane iyo ninkii la Xaaji Xuseen, hudheeladii loo furay ay ku dumeen oo miisaaniyaddii hoteelada ee laga kabi jiray ay hawada ka baxday.
Waaye.
Waxaa qabaa in guddidii la odhan jiray guddida lagu sheegay guddida Habar Jecle ay lahayd ganacsatada beelaha Habar Jeclo ay maalgeliyeene ay ka iibsadeen qoladii hore.
War nimankan imika ma waxaad ugu baroonaysaa maxaad Muuse Biixiyo Kulmiye u rideen? Ma intaasaad u haysataa saadinta Habar Jeclo?
Ay waxba ka socon waayeen oo iyagiina ay gacdoomeen oo ilaa iyo intii isbeddelku dhacay, weliyo isbeddelku wanaagsanaya ya. Ilaa iyo intii isbeddelku dhacay aanay guddidaas juuq iyo jaaqtoona odhanin oo mushaharkii loogu ballan qaaday waayeen oo dhaqaalihii loogu ballan qaaday waayeen oo wixii loo sheegay ay waayeen. Sidoo kale waxaa muuqata in beelaha Habar Jeclay waayeen maxaabiistii faraha badnayd, maxaabiistii ku xidhnayd ceelka Laascaanood ee layidhi waxbaa laga qabanaya.
Markaa maxaa istusayna Jambiir iyo Buurmadow?
Waxaa la istusay maanta runtii baa timi, wejigii runtii ahaa baa yimi.
Oo ah?
Dee waxba idinma hayno.
Haye.
Dee waxaa lagaga jawaabay sandaladda. Dee sandalad markii runta loo soo baydho dee xilligeedii bay gaadhay.
Way soo gebagabowday taasu.
Sadaanada Ciidagalaha.
Haa.
Waay. Sadaanada iyo boqorku isku mid ma ahayd baa la nimankii turjacay waxay leeyihin anagu boqortooyada gooni baan wadanaa.
Waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa ka qaboojin baa la yidhahdaa.
Waay.
Ka qaboojin Ayaa la yidhahdaa.
ayaa la yidhahdaa.
Kaftanku waa run la qaboojiyey baa la yidhi.
Waay.
Adeero.
Waay.
Kaftanku waa run la qaboojiyey, waxba laysu qarin maayo ya.
Iminka makaa Garxajiska iyo Habar Jecladii Ceel Afweyn laabtay sarsaaray miyay isku muqlaysan yihiin baad leedahay?
Nimankii laabtay saarsaarayy madaxaa la iskula jiraa. Wax allaale wax kasta oo xaqdarro lagu galo iyo dulmi iyo caadifad iyo kuxumayn lagu galo wayse soo xidhaan or.
Ii kaadib, dulmigan iyo caarifada sheegay samayn Muuse Biixiyo xukuumaddiisii la ridayena Kaahinba.
Maya, waxay ahayd in runta loo sheego oo la yidhaahdo sidaad u fuuraynaa maanta aanu sugina ayay ahayd, laakiin sidii loo sugayey ayay mar qura waxay ka hilaaceen hawdguntii.
Miyay iska soo socdaan iyagu kuwii markii hore loo dhaamiyey 17kii miyaa loo dhaamin?
Dee 17kii haddii loo dhaamiyey, qolada ti hore shuruud bay lahayd. Waxbaa la iska ogaa. 30 sannadood ayaa beelaha Habar Jeclo iyo Habar Awal ay ahaayeen cadho cadho baratay. Oo wax laysla yaqaanay, wax gaara dee laysla yaqaanay. Wax gaara laysla yaqaano, dee muddo dheer baa laysqabay gawdhe. Qola cusub oo bilcawsa baa dee laysu gala.
Dee dacaydo kalena muuji qolada Ciidagale wax samaystay suuqa la geliyo laleeyahay ninkan yare hebel Daawudku ixtisaam buu noqon waayo, ninkan cusubee la wadaa waa ixtisaam oo Buur Madow iyo ciidankiisi baa wato oo howlaha maxaad ka war haysaa?
Horta Buur Madow ixtisaam wax la yidhahda ma wato, aan kuu sheega. Waa ka goodi. Islama geli karaan. Ninka ictisaamta ka cararay waa ninkii haystay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta.
Axmed Yaasiin.
Axmed Yaasiin Cali ayaan le. Dee wuxuu ahaa xirib ya. Waa kii qayum ah Allah, qayum ah Allah, qayum iyo dee nimanka waa taqaanaa.
Markaa way isqabsan waayeen.
Maya, waxay dhahaan ku wada jiri mayno meesha. Midka ayaa tegaya. Weliba wasiirka diinta ayaa waqaafta wuxuu dhowr goor ka gudbiyey ribood. Wuxuu yidhi waxaa naga dhex toosay oo dee meesha ku jira Sheekh Maxamed Rabiic baa noo fadhiya meesha. Allah u naxariista. Meel la joogi karo dee maaha.
ma Taasaa kala kaxaysa markaa.
Taasaa kala kaxaysa oo Cira wuxuu yidhi ictisaamta iyo qolada la yidhaahdo iyo xerta waxaa igu fudud buu yidhi xerta.
War culummadaa dee waxa weeye culummada nabadda leedahay.
Dee waa culimada nabadda. Waa qolada anigu ka tirsanahay dee.
Dee ha xajin iyo lama aqoon iyo wax
Beri waxaan isleeyahay imaka waxaan doonaya inaan qabto Aw Barkhadle iyo halkan biyashiinaha ay joogaan baan de soo booqanaya. Horta halkaa ha ka bixine. Dee qolada aan afhayaanka u ahayna waa Awalayaan leh. Doo magacu ciyaar ma baxo. Wuxuu magacu horta marka hore.
Awalayaalaha inaad ku boodaysaa waa maxay? Waraabuu boodo xagga hilibka u boodba.
War waa Awalayaan le, dhegeyso. Nimanku dee waa Awalayaan leh dowladii.
Maxaa keena markaa meesha awalayaal?
Dee waxa weeye mar kastoo loo shiro waxaasu waxay noqdeen biyo colaashay. Xukuumadda Cirana.
Gurudambeedka Sheekh Isxaaq buu noqonaya waddada.
Nacam, dowladii. Weliba waxaa dhalay dee Aw Barkhadle ya. Nimanku waa ducaysan yihiin. Xaggaana dee Subeera waa jidali ku aasan oo waa la siyaartaa.
Marka qoladaa waaweyn ee shilaysa waxooda waa la fashilinaya miya?
Inaa ahaado nimankaa iska waxa weeyaan waa Ilaahay bay u siciid yihiin moogta. Somalilandna de iyaga hantideeda iska leh inantooda wasooyin. Markaa nimankan cidina ka wadi mayso. Waa sida.
Hantida 7 sanaad qaylinaysa baro boqos adiga calim kii maalintii ugu dambeysay kasoo lugay balli mataan baa ku dhaabay, maxay adiga kusoo gaari weyday hantinadaad sheegtaa?
Maxaa gaariga yartarayaa? Afayeen dhan baan u noqday, meeshii ugu ballaarnay baan afayaan u ahaa.
Wallaahi waxaa dhaantay maalintii u dambeysay adigoo dhahaa abti balli mataan baa ku maqnaa. Dee kaasaa kaa qiimo weynaa Muuse loo geeyo, waxaan ku la maamuusay oo xitaa la yidhi baroboqosiyo lacag baa lasoo siiyey.
Haddii lasoo siiyey.
7 sanaad aduu halkaa xiiqsanayde maxaad ku hesha?
Waxa weeye afhayeenkii baasha ugu ballaaran Geeska Afrika anigu.
Maydasaa kuu filan?
Intaasaa ku filan, iga badan ba.
Hankaagu waa intaa.
De maxaa ka weyn?
Maxaad ku qabsataa daa Buur Madow iyo Sudanguuleed iyo dadka han kale maxaad ku qabsataa?
Dee Dee Waa kuwa daawaa ku xaquuqaya qiiqu ka baxayo adoo waaliga iska kala dega caadiga ah saataniyow. Gaariyan baad ka sheekeynaysa weliga ayaa laha. War waxaa lay soo wadaa gasaraa lay dhisayaa niyow.
Maxaa lagu soo wadaa kuwii waaweynaa taraaga?
Kuwa waaweynaa taragaa lay soo wadaa, nacam. Maalin dhow baad arki doontaa isagoo halkaa dekada ka soo degay.
Niyo riyooyin baad sow leedahay yar oo sida carruurtii baad riyooyin yar laabta ku haysataa ya shawaala kaa war hayne.
Ka soco, waa iska caddaan doontaa, nacame.
Waaye madaxweynihii.
Maalin dhow waxaad arki doontaa anigoo kaasoo salaamaya, haddii la yidhaahdo anigu dhulka yaryar meel hore ka dhaarto ma tagade. Anigoo Canada iyo Australia iyo Iyo Maraykankaasoo salaamayaad arkaysa haddii la yidhaaho.
Kanada iyo Maraykan maxaad la tegaysaa? Duuqaasaa tahay, waxba kugu haray imika dunida.
Jambaya waxaan booqashan kusoo maraya.
Haya, guddidaad soo yara maraysa reeraha iyo guddi qolada afyeen ku ahayd. Markaa casuumad invitation meeda mise waa?
Waan haystaa, iska dhaaf.
War himilooyinkaaga iyo riyooyinkaaga ka mid tahay miyaa?
Inaan maya, waa kutusi doonaa haddii la yidhaaho.
Waayahay, riyadaada ilaahay ku rumeyn leh. Ka soo noqo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, dalku seefta ka saara, wuxuu magacaabay xogayihii golaha dhexe.
Wedkii baa ka dhex toosay saaka miya?
Haa. Ninkii wadkana shaqadii buu ka hakiyey, inaa xinif booskaa keensaday. Waxaa laleeyahay odaygii golaha dhexuu boobayaayo, jamaahiiru isagu watuu keensanaya. Maxaad ka warhaysaa?
Waxa weeyaan, saaka waa arkay, deg deg baa dee loogu fadhiistay shirka. Rajada keliyaha ugu dhow ee inanka iyo qoladaasu qabaan waa guddida soo aqbashay. Guddida waxay soo aqbashay muddadii ay qabteen.
Ay dibdhigis ahayd.
Aadoo waa kuwii saaka u mahadnaqayey. Xaaladdu waa xunta. Aniga waxay la tahay in maalin walba xisbiga wax kasii dhacayaan oo aanay ku habboonayn in laysmuquuniyo, aanay ku macaanayn. Ninkii saaka isagu qaldanaa, siduu u hadlaa qaldanayd.
Kee?
Wedka.
Wadka, waaye.
Wedku de waxay ahayd inuu khilaafku soo jiitamo la ogaado dee.
Gudoomiyihii golaha dhexe hore.
Hal mara sidii helataaga wadna istaag oo kale ayuu dee kusoo booday mar keliya. Maba kala harinba gabdhadii. Laakiin anigu taladaan bixinayaa waxay tahay inaanu xisbigu sidaa ku dhaqmaynin, aanay ku habboonayn oo aanay ku wanaagsanayn.
Siduu ku dhaqmaya, waaye?
Wuxuu ku dhaqmaya in laisu yimaado yow Somaliland.
Maxaa dee laysu imanaya? Madaxweynihii dhammaay xisbiga ka soo baxay ayaa meel usoo fadhiya ninkii Maxamed Kaahine. Taa maxaad u hadli weyde?
Dee dhegeyso, in labadooda laysu keeno miyaanay wanaagsanayn in laysu keeno? Horta Somaliland weligeed iyo allaheed, intaan anigu arkayey, ama siyaasad ahaan ha laysku qabto ama dastuur ha laysku qabto, weligeed iyo allaheed waxa iyo xeerka inoo yaalla laguma kala bixin. Mid xisbi u yaalla iyo mid dalka u yaalla midna laguma kala bixin.
Absolutely, anaa ku markhaati furaya.
Waxaa lagu kala baxaa waa Waa maslaxad iyo dhaqan ahaan ayaa wax lagu dhameeyaa.
maslaxad.
Musabixi iyo Siilaanyo halkay isla gaadheen dee wadigooga guddi baa siyaasadii ma dhexgelina, de guddi baa dhex gashay caadiya.
Salebaan Gaal iyo Cabdi Waraaba kala saaray.
In laysu odayga hawle Saleebaan Gaal xishoodo, Salebaan Maxamuud Aadan waxaa tiraa.
Anagu maanaan bixin, soco.
De Salebaan Nuur dheh.
Ma nuurkaa iyo dee dadka unbaa u bixiye, soco, haye.
Waxaa kala saaray waxay ahayd dee guddi dhaqan baa kala saartay. Arrin dhaqan ba horta arrinkeedu ku dhamaada. Xisbiga Kulmiya uma arka inay sida dan iyo heello u tahay, anigu uma arko gawdhadii. Haddii maalin walba nin baxo oo maalin walba nin baxo oo maalin walba la fadhiisto oo maalin walba mid shaqada laga eriyo, waxaa aniga igala macaan in labada nin laysu keeno niyow, labada nin. Hortay dhegeyso, inta aynu halkaa ka garnaqayna dibadda, inaga maxakamadeenna iyo sharcigeenu waa warbaahinta dee. Warbaahintuna waxama tarta dee. Xitaa dastuur maxkamad kuma kala baxno oo desaan kuu sheegay. Qofka xitaa cabanaya wuxuu soo fadhiistaa muraayad oo cabatigiisa ka jeediya. Waxaa waxuun baa kusii xumaadaa, wuxuun baa kusii xumaadaa. Dee xisbigu waa xisbigii ugu ballaarnaa dalka. In uu riwaayad ku burburo oo sidii udubo kale uu noqdo aniga ilama qurux badna oo ilama wanaagsanaa. Yaa in labada nin gar iyo gardarraba qasabka la isugu keeno bay noqonaysaa.
Garta adaan ku weydiinayaa.
Horta dhegeysa, intaad leedahay, inta laleeyahay hebel baa qaldan, kuma socono, teenu kuma socoto. Hebel baa qaldan kuma socoto. Dee hebel hadduu qaldan yahay, dad buu leeyahay dee, dadkiisiina xisbigay ku jiraan, soo maaha? Dee waxaa weeya waa taqaanaa.
Marka milka kortii baad dhaqay ayaad dhayaysaa, miyaan ahayn qofka khaldan in khaladkiisa loo caddeeyo?
Dee khaladkiisa Marka laysu yimaado ee laysoo hor fadhiisto ayaa qofka khaladkiisa loo sheegaa, arrintana la dhameeyaa.
Ilaa arrintu way soo noqonaysaa haddii kale.
Laakiin saxaafadda intay ka socoto wax sii xumaada maya, wax hagaagaa ma jiro.
Muuse Biixi madaxweynuu noqday, himiladii halkii himilada halkii ugu saraysay buu ka
Adigu horta weriyaa tahay mise maxkamad mise waxaa tahay markhaati?
Maya, markhaati ma yihiin, wixii jiraan sheegaya.
Horta waxaa weeyaan
Wuxuu doonayaa maxay tahay? Inay Kaahin gartayo. Wuxuu leeyahay madaxweynaan u socdaaye, ninkana waan dhisay buu leeyahay, waa saaxiibkaye. Muuse Biixi waxa uu doonayaa u socdaa maxay tahay?
Wuxuu doonayaa dee oday weyn buu ahaayoo dee xisbiga ka mid ah.
Ka muxuu doonayaa?
Dee inaan waxba la ogeysin.
Ogeysiintu maxay taraysaa?
Ogeysin waxay taraysaa kuu sheegaya. Waxa weeyaan dee taageerayaashu way kala qaybsan yihiin. Taageerayaal kala qaybsanina dee cid wax u tari maayaan.
Isagu muu ka daagi kala qaybinta oo yidhaahdo?
Kala qaybinta horta dhegeyso. Ila nimba fekerku qabaa lagu raacayaa. Ama nimba qabiilku yahay baa lagu raacayaa. Ma waxaad doonaysaa in jiq layskaga sii dhigo? Adigu de xaggan baa lagu tirinayay ba.
Maya, anigu waxaan doonayaa in bahasha miir kolkii aan la dhayin inta la saro, nin kasta gartiisa la siiyo, dabeetana ka diida markaa la arko ay bahashu bannaan noqoto.
Waxaana ka hadlayaa waa da' la gaadhay gaadh. Waa da' la gaadho.
Iyo khibrad.
Adigoo kale kama gardhiqi karo. Oo gubanayo marka awrka caynka lagu geejiyo, awrka gubta maaragta hayad ma noqdo. Marka adigu waxa weeyaan caynkaa ku gubaya.
Soo dhaaf. Madaxweynihii maanta wuxuu soo saaray guddi aada u fara badan. Cali Dulduul baa ka maqnaa.
Waa garta.
Samaale iyo xitaa waa ku arkayay ninka loo ku jira xisbiga ka ah. Dhowr iyo 20 bay ahaayeen.
Waa garta.
Bal ka warran guddidaas.
Guddidaasu
Horta waxaa loo saaray baa lagu yidhi inay dabagal ku sameeyaan oo toos soo baadhaan wixii Boorama ka dhacay. Baarintaa ka warran.
Waxaa nasiib darra ah in guddida dadka guddida qaarkeed golaa la keeno. Aniga lama wanaagsana. Seylici miyaan ku arkayay?
Saylic waa ku jira, mustabeed baa la yidhi, laakiin isagu waa isaga iyo waxaa mustabeeda baa la yidhi iyo ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan oo Cali.
Cabdiraxmaan Cali.
Cabdiraxmaan oo Cali Faarax Mujaahid.
Mujaahid. Cabdiraxmaan Cali Faarax isaga halkaas ka dhigtee. Waxaa weeya iyo ninka la
Maxaad u kala saaraysa isaga Saylici? Ma isna buu kala socday baa?
Aya ah, aya ah, aya ah gawladii.
Taadu marka waa qabyaaladii yarayda idoorka soo maha?
Dee may, horta dhegeyso. Wax kastaaba waxay leeyihiin weji bay leeyihiin, gawladii miqyaas bay leeyihiin lagu gooyo. Gawladii idoor baa isku soo xidhaa, labaan isku xidhmin. Wa yaro dhaban casoo qaniin qaniin cunay iyo afarjir isku tuntay bay isilaahay isku iibiya. Bay isku iibsamayaan.
Oo isku soo xidhaa.
Taa weyn unbuu la hanayaa dee qiimihiisii uu qaadanayaa, moogta. Ila isagu markaa dhoofi maaye, doorka dambe weeyaanoo in dib loo nafaqeeyuu doonayaa. Cabdiraxmaan Aw Cali iyo ninka la yidhaahdo Saylici de alaba ma simin. Waxaa ku jira laba ninoo meesha Gadabiirsi ka soo jeedo aad u qiimale baa ku jira. Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar. Anigu labadaa nin ayuunbaa meesha iga gashay. Iyo ninka xeer ilaaliyaha guudaha.
Waay, xilaalyaheeni.
Xeer ilaaliyaha guuda qaranka soo kuma jiro?
Waa ku jiraa.
Waa nin sharciga si wanaagsan u yaqaana iyo habkiisa. Wixii kale waxa weeyaan waa si xaalatulxaalo.
Hawshan loo diray ka warran iyada.
Ya.
Hawshan loo diray ka war.
Hawsha loo diray waxa weeye.
Way soo dhaweeyeen dadkii reer Boorame ninkii in Abiib la odhan jiray. Wuxuu yidhi arrintaa madaxweynaha waa uga
Sug sug adeer, sug adeer, sug adeer.
Maxaa sugaatee?
Meesha marka la Abi baa soo dhaweeyey. In Abuubde waxaan u aqaanaa dibitey ka tirsan baarlamanka Jabuuti baan u aqaana anigu, laakiin mid Somaliland ka tirsan uma aqaano. Weli nin baa waxaa la beri wuxuu geeloodii uga tegey. Geel badan bay lahaayeen. Awr xunoo geela lagu daro marka uu sanadkii qooqo geela, marka dee roobku dee awrta waata qooqdaa. Wuxuu yidhi awrkaa geela ha laga daayo. Waa laga diiday, wuu iska tego, magaalo iyo dhul buu qabtay, muduu maqnaa, uu soo noqda. Taanimi gurigii buu yimi oo sheekadii buu iska ilaawo. Subaxii ayuu waagu bariyey. Markii waagu bariyey geela cala laga maalayay ayuu saa u eega saa, wallahi kiibaa ku jira geela. Suu yidhi ma ila weli ma kiiba ka doobiyaya meesha. Dib buu noqday, dib looma aragba.
Waay.
Dibitey.
Xanaaqay markaa?
Reer Jabuutiga waxay yidhahdaan baarlamanka dibitey. Dibitey baa fadhiya meesha. Laba ninoo dibitey oo Gadabiirsaya baa fadhiya. Waa afar nin horta. Labana waa Isaaq baa la yaqaanaa. Labana waxa weeye Gadabiirsi. Labada Isaaq waxa weeye waa Giire iyo Laabdilaac, maxaa la odhan jiray?
Xildhibaan abwaankii.
Ha.
Xasan Dhuxul Laab Saalax.
Ahey. Labada Gadabiirsina waa ina Abiib iyo Cali Xaamid Jibriil. Afartaa dibitey baa fadhiya horta golaha. Afartii baa weli ka doobinaya meesha.
Maxay?
Afart dee ilaa Abiib wuxuu sheeganayaa.
Muxuu xeer Ciise ugu hor imanaya hadduu
In naftiisa uu Ismaaciil Cumar Geelle badbaadiyey. Ila waa kii hawada ka baxaya.
Muxuu haddaa xeer Ciise ugu
Waa kii lahaa dadka isaamaxa gabagabaan ahay soo maaha? Rajada isaga soo geliyey dee. Waxa weeye 8 bilood buu yaalay cisbitaalkii Cisbitaalkii Baris.
Baris.
Iyo ka Jabuutiya Faransiiska. Habeenkii $1000 weeye, habeenkii one nightka waa $1000.
Inta 8 bilood buu yaallay.
Eerka dhishay qura ku baxay.
Waxaa weeye isaga haddii Alla bakuuro yahay, magtiisa saddex goor bay ka badan tahay. Ninka weerka cadii weerkii madow sitay ee lacagta fangareynayay dee waxaa weeye waa ina Abib. Haddii weli ina Abib ka doobinayo meesha la yidhaahdo Boorame oo isagii wax laga dhegeysanayo, aniga waxay ila tahay in guddidan la magacaabay ay tahay khasaare ya oo ay weli reer Boorame dhegeysanayaan. Ninka keliya buugga u ololeynaya, labada nina u ololeynaya waa Cali Xaamud Jibriil iyo ninka la yidhahdo ina Abib ee aan waxba qarsanin ee abaalcelinta doonaya. Ina Xaamud Jibriilla walaalkii waa kada Boorame joogaa, waa reerka ugu lacagta badan Somaliland. Gabdhadii Ilaahay waa tusi waayo, Jabuuti buu ka hordayaa. Wuxuu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle waxay talo lacag siiyey. Marka waxaa weeye haddii weli Boorame laga dhegaysanaya kuwa, waxaan qabaa in guddidanuna ay iska tahay forgery. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.